Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa kulan ballaaran la yeeshay jaaliyadda Somaliland ee magaalada Maka Almukarama ee dalka Sacuudi Carabiya. Kulankan oo qabsoomay salaadii iidda maanta ka bacdi ayaa waxa uu wasiirku xubnaha jaaliyadda uu u soo jeediyey in wixii dalkooda ay u qaban karaan ay u qabtaan. Waxaana hadallada wasiirka ka mid ahaa.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ciidda barakaysan waxaan Ilaahay subxaana watacaala uga baryayaa in waxaan leeyahay dhammaan dadkii waxa weeye reer Somaliland oo faamiligaygii iyo ahalkaygii iyo saaxiibaday iyo dowladdan ka midka ahaa, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum tayibiin. Ilahay waxaan uga baryayaa dalka inuu inoo barwaaqeeyo, rawaanka rawaankeeda inuu gaarsiiyo nabadgelyo iyo horumar iyo bashbash iyo barwaaqo inuu gaarsiiyo. Waxaan kolleyba u joognaa halkan cibaada noo nimi. Ilaahay subxana watacaala waxaan u baryaynaa dalkii iyo dadkii inuu inoo barakeeyo. Inta awooddeedana intaan ka ducayn karaynay Ilahay subxana watacaala waa u barinay. Dadka waxa weeye kale ee qurbaha jooga ay ka mid yihiin dadka reer Sacuudi Carabiya ee halkan nagu qaabilay ee nagu soo dhoweeyey, iyagana waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Dalkii wuu idin sugayaa, dalkii idinkaa u maqan, dadkii idinkaa u maqan. Wixii aad ku biirin karaysaan ama qoys ku biir ama qaran ku biiriyo, dadkii waxaa ku biiri karaysaan ku biiriya. Dalkii idinkaa u maqan oo yani laydin sugayaa. Iyagana intaasaan kelmaddaa leenahay.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo ilaa 10kii maalmood ugu dambeeyey ku sugnaa dalka Sacuudiga ayaa la filayaa inuu kulamo kale la yeelan doono jaaliyadaha kale ee magaalooyinka kale ee dalka Sacuudiga, isagoo kala hadli doonaa sidii ay qayb uga qaadan lahaayeen qaadhaanka loo ururinayo dhismaha jidadka Somaliland ee hawshoodu ay socoto.